Kulan wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa mar kale iyo dulcodoorkeennii aan lagu magacdaray Hodannimada Afka Hooyo. Waa barnaamijkii 13aad ee aad ka dhegaysanaysaan ama ka dheehanaysaan warbaahinta Horufadhi Media. Halkii baynu ka sii ambaqaadaynaa. Waxaa kaloo ka mid ahayd magacbixinta Soomaalida, welina ka mid ah dabeecadaha cunuga. Tusaale ahaan, ilmaha oohinta badan ooyaaye ayay u bixiyaan ama u bixin jireen. Bulxan ama gurxanna midka qaylada badan ayaa la odhan jiray. Sidoo kale qaylo iyo qaylshe ayaa labadaasina ay ka mid ahaayeen magacyada ilmaha qaylada badan. Cunuga hunguriga lagu xanto amaba dabeecadaha kulkululeh ama hooyadii xagta ama qayliya marka wax u baahdo oo kale ama wax tago, cartan ayay u bixin jireen ama carte. Sidoo kale orshe, oriye iyo orme waxay ahaayeen magacyo hadalbadida ama hadaaqa ilmahaas tilmaamaya. Midka deganna oday ayaa la odhan jiray. Sidoo kale ilmaha soo jeedka badan ee hooyadii ay ka gamoodo habeenkii gamaadiid ayaa lagu samayn jiray. Yowle iyo jawlena waxay ahaayeen magacyo kaleoo qaylada cunuga tilmaamaya. Khuuriye ama khuurshe ama xuurshe waa magac Soomaaliyeed oo ilmaha hurdada badan ama khuuriye markuu gamo lagu magacaabi jiray. Cunuga aan inta badan isku saxaroon ama isku kaajin ee had iyo jeer nadiifta waxay u bixin jireen Daahir ama Dhaqane, Nadiif ama Xalane. Waxaa kaloo jiray magacyo ammaan ah oo ilmaha lagu faaninayo oo loo bixin jiray wiilka: Gobdoon oo kale, kii gobta doonayay, gobonimada ama kii gobta ahaa. Absame. Absame isaga waxaa si gaar ah ay ugula bixi jirtay Soomaalidu wiilka ay hooyadii iyo aabihii isku raaska yihiin. Abroone waa kii abka wanaagsanaa ama fir fiican ka soo jeeday. Sarrays waa kii lalahaa ha sarreeyo oo kale. Gedle waa nin taba badan oo taba badan yeelanaya ama taba badan ha yeesha ay tahay. Samanena waa kii samaa. Ammaanle kii ammaansanaa, ammaanta lahaa. Boqor ama boqore iyo garaad. Hilowle waa kii loo hiloobay ee la jeclaa. Gacalna waa mid la jecel yahay oo kalgacal ah iyo amaba gacaliye. Sidoo kale ilmaha loo dorosayo ama loo saadinayo inuu noqdo mid aftahana waxaa loo bixin jiray Faahiye, kii wax faahfaahinayey. Sidoo kale ninka hadalka habboonna loogu ducaynayana Warfaa ayaa la odhan jiray, kii warka samaa. Waxaa ka mid ah ugu magacdar Soomaalidu ay ugu magacdari jirtay ubadkeeda ama inamadooda dadka xagga diinta oo kale ama dadka caanka ah. Tusaale haddaan u soo qaadanno magacyada nebiyada ee kitaabkeenna Qur-aanka ku yaal, 25 weeye. 25-ka afar ka mid ah ayaanay Soomaalidu la bixi jirinoo abtirsiinooyinkii horena aynan ka dhexelayn, iminkana aan lala bixin. Afartaasi waa Dulkifl iyo Huud iyo Luud iyo Ilyasac. Ha yeeshee 21-ka kale way la baxdaa, wayna la bixi jirtay. Si xarfi ah iyo si isugu xigaan ayaynu u soo koobaynaa si qabashadooda ama xifdintoodu ay idinku fududaato. Alif, sideed magac oo magacyada nebiyada ah, Rabbi raallila ka noqdee, ayaa ka bilaabi jiray, ka bilaabma. Waa Aadam, aabihii ummadoo dhan, Ayuub, Ibraahim, Idriis, Isxaaq, Ismaaciil, Ilyaas. Waa toddoba ay la baxda Soomaalidu, iyo Elyasac waanay la bixi jirin. Xarafka ya, afar nebi ayaa magacyadoodu ka bilaabmaan oo kala ah Yaxya, Yacquub, Yuusuf iyo Yuunis. Xarafka miimna laba nebi ayaa magacoodu ka bilaabmaa oo Muxamed iyo Muuse ah. Way la baxaan afarta yaada iyo labada miimkaaba. Xarafka ha, laba nebi ayaa magacoodu ka bilaabmaa oo ah Haaruun iyo Huud. Huud lama baxdo Soomaalidu, ha yeeshee Haaruun horena way la bixi jirtay, haddana way la baxdaa. Intaasi waa 16 magac. Sagaal magacna waa min hal xarafoo deelka Daa'uud ayaa ka bilaabma, waynu la baxnaa. Daalkana Dulkifl lama baxno. Zaadu waa Zakariya, Waynu la bixi jirnay, waana la baxnaa. Siinkuna waa Sulaymaan, waan la baxnaa, waana la bixi jirnay. Shiinkuna waa Shucayb, waan la bixi jirnay. Saadkuna waa Saalix, waan la bixi jirnay. Caynku waa Ciisa, waan la baxnaa. Laamku waa Luud, lama baxno. Nuunkuna waa Nuux. 25-kaa nebina afartaa mooyee inta kale way la bixi jireen, welina way la baxaan. Waxaa kaloo jiray magacyo kolka wadaadadu ay wacdiyayaan Soomaalidu, gaar ahaana dadka xoolodhaqatada ama aan akhriska iyo qoraalka aqoon amaba diinta aan baran, ay ka maqli jireen oo ay ka mid yihiin khulafaa raashidiintii, Abubakar radiallahu canhuma, canhum dhammaantoodba, Abubakar, Cumar, Cusmaan iyo Cali. Magacyada kale ee kolka axaadiista laga sheekaynayo ay maqli jireen ee caankaana way la bixi jireen, wayna la baxaan. Aan ka soo qaadano Xamza ama Bilaal ama Cabbaas ama Xasan ama Xuseen. Inta badanna mataanaha Xasan iyo Xuseen ayayba Soomaalidu ula bixi jirtay, welina ula baxdaa. Waxaa kaloo jira dad caan ah oo ay ugu magacdarto Soomaalidu wiilasheeda. Xilligii uu dalka Masar hogaaminayay Jamaal Cabdinaasir, waxaa jirtay idaacad af Soomaaliga ku hadasho oo saldhiggeedu Qaahiro yahay oo ay Soomaalidu dhegaysan jirtay. Magaca Jamaalna wuu ku badnaa warbaahinta. Inamadii dhashay oo dhan badidooda ayaa gobollo kala gedisan looga bixiyey Jamaal. Waayihii dhexe ee dhowaa ee hogaamiyihii dalka Ciraaq Sadaam Xuseen oo kale, reer galbeedka ay aadka isu hayeen ee warbaahinta uu ku badnaa magaciisu, gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah ama geyiga Soomaaliyeed ayaa Sadaam wiilasha loo bixiyey. Waxaa jira magacyo ay Soomaalida iyo Carabtu iska shabahaan oo xagga goodiga ama hanjabaadda ilmaha lagu kaabayo. Halka aynu aar iyo libaax iyo gaani iyo ka soo sheegnay iyo shabeel, iyo iyagu Numeyri waa Shabeelle, Fahad oo kale waa Harimcad, Sadaam waa Hardiyaa, Haashim waa Burburiye ama Dumiye. Saas oo kale ayay magacyada ugaadha iyo dugaaggana ula bixi jireenoo isku ood wadaag baynu ahayn. Aadamiguna waaba isku mid oo walxa isku mid ah iyo siyo isku mid ah ayuunbu had iyo jeer sheegaa oo ku hadlaa, hadaaqoodana ku jira. Hablaha iyaga magacyo badan ayay Soomaalidu u bixin jirtay oo kuunin, kuuni iyo ammaan iyo duca isugu jira. Waxaan ka soo qaadanaynaa Salugla, waa tii wax lagu salugaba aan lahayn ee iin ka madhnayd. Quman oo tii toosnayd ee hagaagsanayd. Warsan oo tii warkeedu wacnaa. Qaali waa tii qiimaha badnayd. Deeqa waa tiina deeqday. Tusmo waa tii tusaalaha u ahayd haween oo idil. Bilan waa tii bilayd ee wacnayd. Indha deeq, indhaha ayay deeqday, waa lagu filaatay. Kaafiyana way odhan jireen. Ayaan waa tii nasiibka badnayd. Hoodo waa tii ayaanka lahayd. Cawo waa tii nasiibka badnayd. Dhool waa dhoolka guga ama dayrta cirka ka soo baxaa ee roobka sidoo kale. Baxsan tii baxsanayd. Kaha tii nuuraysay. Shacni tii ifaysay wurwuraysay. Idil tii qabyada aan lahayn. Kambuli waa ubaxa quraca. Hayfoon koraad oo tii korraysay ah. Degan oo tii deganayda. Filsan oo tii aynigeedu ugu wacnayda. Ubax iyo magacyo kale oo wanaagsan. Waxyaaba la jecel yahayna waa loogu magacdari jiray, sida karuur oo caanaha geelu kolka ay ugu macaan yihiin ay dhalaanaan ah, ama malabo. Cambaro oo cambarka loogu magacdaray udgoonkiisa. Dahabo tii dahabka ahayd. Miido miidii iyo wiilo oo tii arrinka wiilasha oo kale yeelanaysay ah. Waxaa kaloo jira kaalinta xagga wiilasha markaan ku noqonno uu ubadka kaga jiro ilmuhu ayaa magacdarka Soomaalida ee badxala ka mid ahayd. Matalan, tusaale ahaan, haddii reerku afar wiil leeyahay iyo saddex gabdhood oo gabadh afar dhalato, waxay noqdeen afar iyo afar. Inantaa islaakaysisay tirada Saamiya ayaa loo bixin jiray ama loo bixiya. Hadduu wiil yahayna Sooraan ama Badhe. Sooraan waa kii soore ee qaybiyey, Badhena waa kii kala badhay. Bulaale oo kii lagu bulaalay oo isna waa magac muujinaya sida Kayse oo kale la mid ah. Waxaa kaloo jira carruurta ka horreysay ilmaha ay hore u bixi jireen ama dhiman jireen carruurta ka horreysay, markuu dhasho wiilku inta dhagta in yar laga jaro laga dhiigeeyo in cawil lagu samiyi jiray, taasoo ah kii lagu cawilay ubadkii la waayay ka horreeyey. Wala way la baxdaa. Raage waa inanka ilmaha uurka ku raagay ee qubanayay sidkii 9-ka biloodba dhaafay.
Sugaalna waa kii la sugayey. Kayd, reerku aan hore wax u dhalin muddo dheer, aan odayga iyo ooridiisu wax isu dhalin, ilmaha dhashana kayd baa la odhan jiray. Sidka carruurta way yaqaaneene, kala filayo inay hooyadu ku dhalmadaysana khatin ayay u bixin jireen ulana baxaan. Sidoo kale astaamaha jidhkiisa ayaa ka mid ah ka muuqda, sida hadduu leeyahay calaamad weyn oo madow, calanle loo bixiyo ama Barkhad ama Barkhadle. Haddii uu bura leeyahayna Buraale. Haddii barki leeyahay ku taalla, Barre. Haddii dhowr barood ku yaalliinna, Baraale. Haddii uu timo badan leeyahayna, Buule. Haddii uu madaxa dhexda ku leeyahay astaan cad, Galaal. Hadday dhibic tahay indhakada ahna, Gabal. Inanka gaaban oo kale Koore, oo waxyaabaha gaagaaban ayay ugu magacdari jireenoo ay odhan jireen Koore ama Sagaar, sida sagaaradu u yaryahay, ama Gaabow, Kaneec, Xidig ama waxyaabo gaagaaban. Inanka ku dhasha meel buur ah, Buureed ayaa la odhan jiray. Buurta Sanaaga Cal qofka ku dhashana Caleed baa loo bixin jiray. Hadduu galbeed ku dhashayna Galbeedi, hadduu bari ku dhashayna Bari, hadduu bad ku dhashay Badeed, hadduu xeeb ku dhashayna Xeebow ama Xeeba. Hawd ninka hawd ku dhasha, Ciid ninka ciid ku dhasha, Dhoodi ninka dhoodi ku dhasha. Hooyadoo reerkoodii aaday abtiyaashii inanka oo ama dhibaat doonatay oo kale, kaga dhasha Abtiile ama Abtidoon ayay u bixin jireen. Iyadoo la maqan yahay oo socod lagu jira ilmaha dhashana oo reerka laga maqan yahay ama magaalaha la aado ama meel kale, Dalmar ayaa la odhan jiray oo loo bixin jiray. Sidaas oo kale ilmaha si kedisa u dhasha aan hooyadii fooshooda ku xanuunsan, Kediye ama Sahal ayay odhan jireen. Midka xanuujiyana ama fool kulula, Kaariye ama Kaarsha ayaa la odhan jiray. Kay hooyadii uurka intay ku siday caatootana, Caateeye ayaa la odhan jiray. Sidaas oo kale ilmaha marka uu dhalanayo dhibaata la soo diristay ee sigtana, Sigad ayaa la odhan jiray. Magacyo fara badan oo ujeedooyinkooda ay yaqaaniin ayay la bixi jireen. Dhaqan badan oo ilmaha lagu barakaynayana oo xagga diinta u badnaana way samayn jireenoo waxaa loo samayn jiray ilmaha qofka ugu horreeya, ama nin ha ahaado ama dhowr dhile, iyagoo aan ogeyn in reerka wiil ku soo biiray yimaada, soo ballayn baa la odhan jirayoo ninka soo balleeyeyna dabeecadaha qaar buu ka raacaa cunug ayay odhan jireen. Waxay kaloo aaminsanaayeen gardaadinta marka 40-ka cisho hore noloshiisu ilmaha ay u dhammaato, nin ka mid a dhallinyarada reerka ama ragga ayaa la odhan jiray gardaadi, oo inta loo saaro garbaha ayuunbuu markaa la wareegi jirayoo waxaa la aaminsanaa inuu dabeecadaha ninka kartida ama raganimada la bidayo oo kale uu yeelanayo. Walqashuna laba neef bay ahayd oo xagga diinta iyo sunnihii rasuulka ay ahayd, oo ama laba wan ama laba orgi ayaa inanka laga qali jiray, halka hablahana hal laga qali jiray. Sidoo kale samaanyo ama wixii lagu samaanayey ayay qaadan jireen dad Soomaalihii oo reerka aan u dhoweyn, mar walbana meeshii cunug ku dhasho ama wiil kusoo biiro ogaan jirayoo waxyaaba indhasracaad ah sida bakoorada ay lulaan gacmaha intay ku qaadaan iyo waxyaabo kale ayay samayn jireenoo qofka xitaa dabeecadiisa la sulugo kolka uu weynaado waxaa lagu dacaydayaa, war masamaanyihii baan laga bixin ninku sheegagersana. Si kastaba haatee waxaanu idin ballanqaadanaa, dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijyadeena soo socda inaan idinku soo qaadi doono magacyada inanka cas ama cad oo ilaa dhowr iyo 30 gaadhaya, ka madow oo dhowr iyo 20 gaadhaya, iyo magacyo wiilasha iyo hablaha labadaba isku si loogu bixiyo ay wadaagaan. Barnaamijyadeena soo socdana waxaan ku soo qaadi doonaa oo kale magacyada asmaaulahi alxusnaha lagu lado ee Cabdullaahi ama Cabduraxmaan, addoonka Ilaah Raxmaanka, laaxin iyadoo ku jira aan jeclahay in dadkeena aan la wadaagno. Barnaamijkii 13aad ee aad kala socoteen warbaahinta Horufadhi Media aanu ku soo qaadnay magaabixinta Soomaalida, inta aynu kan oo kale ku kulmi doonana insha Allahu, gidigiinba waxaanu ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.